Soomaali marka dhexdeed waxa Xabashi arrinteedu socday, markii ay ka baxday meeshan, ka baxday dad badan oo Soomaalida ka mid ah, ya intaad Soomaali ka tagto oo qabiilka laba qabiil oo Soomaali oo ishaya oo dhexdooda ka diriray oo muslimiin ah oo wax ku diriri kara dhul iyo ceel iyo biyo iyo waxaasay ku dirireen, masaalix adduunay ku dirireen, diin kuma diririn, dhulka kuma diririn, Soomaalinimo kuma diririn, taariikh kuma diririn. Waxbaa la isku qabtay, waxbaa iga qaaday, waxbaa iga waa i dishay, waxbaa iga dishay, waxbaa baa la isku qabtay. Markay kala mid dhigeen inay Etoobiya la kala safan karaan ama ay u kala hiilinayso, maalin saasay dhinteen Soomaalida. Ilaahayna waa ku ciqaabay, welina ciqaabteedu way socotaa. Qofkii khaa'inka ahaa oo saa sameeyena Soomaali dhexdeeda qabiil walba ninkeedu haliyey buu ka noqday agteeda. Haddaan been sheegayo igu qabsada, waa haliyey. Intuu Xabasho tago reer bay isqabanayaan, reerkaasu ragga iyaga ka taga oo Etoobiya u taga oo hub iyo ciidan ka soo qaata oo qabiilka kaleeto ama dadka kaleeto kula dirira, waa haliyeeyo, waa mujaahidiin. Taasuna sax maaha. Waxaan ku soo khatimayaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Tawba: walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walakin kariha Allahu bicaahahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Nin baa laga sheegay meel cagaaranoo doogah buu degay oo dadku ka kala cararay oo bahal uga cararay. Bahalkiibaa habeenkii isagoo qof oo kale u yimi galabtii oo wuxuu yidhi: haye, bal warran, meeshaanaan soo degay oo reer ku soo furay oo cagaarka ah oo maxaan kuu sheegaa biyaha leh oo doogga ahoo, haye warniyo meeshaan bahal dadka cuna oo xoolaha ka qaada baa joogaa la yidhi, maad isaga guurtid oo ka carartid sida dadku uga carar? Maya, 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 waxba igama yeelayo kaas. Waayahay, waa kuu digay, waa kuu sheegay. Habeenkii buu usoo dhacay, neefku kala cararay, neefku kala cararay, gaf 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 gaf, kadaba xoogaa ka daba orta. Galabtii dambe u yimi: war bal warran, bahalkii baa ii yimiyo bahalkii buu iga jiitay oo xoolo iga dhacayo oo dee shalay soo kumaanan sheegin. Waniyow heedha dhegaysu yidhi. Marka hadalkan way meesha xigmaddu u socoto maamaada. Waniyow wuxuu yidhi, shalayna waa tala xumayd, xalana waa orod xumayd uu dhahay. Ya shalana waa tala xumayd markaad meeshaan degaysa, xalayna waa orod xumayd, xagaf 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 baa siinaysa, ama waxba gaari karin bahal ee meesha isaga guuraan ku leeyahay uu dhahay. Ya waxba ma qabsan kartid. Ani waxaan leeyahay Soomaaliya ya yay inagu dhicin dowladda Soomaaliyeed. Shalna waa tala xumayd Soomaaliya, xalna waa orod xumayd. Dowladda Etoobiya 1897-dii maydin yiri haa, 1934-tii Xayli Salaasi ma yiri haa, 1300 1943-dii ma dalbadeen haa, Saylac ma dalbadeen haa, badda ma dalbadeen haa. October hadda 2023 Etoobiya prime ministerkeedu intuu barlamaankiisa ka khudbeeyey ma yiri xoog ama xeelad waan qaadan, ma yiri mase ma odhan? October hadda lasoo dhaafay haa, 4 bilood ka hor, 3 bilood, 4 bilood ka hor haa. Maxay samaysay Soomaaliya? Maxay samaysay? Waxba samayn. Turkiya fiiri, xarbi xarbi baa lagaga jawaabaa, tallaabo ciidan tallaabo ciidan baa lagaga jawaabaa. Hadalka qaar baa wuxuu yahay dagaal ciidan yahay, iclaanu xarbi wey. Dhulkaaga ama baddaada xoog ama xeelad waan ku qaadanayaa, fasira idinku, ma xoog iyo dagaal ba mase waa wax kale? Muxuu yahay? Ma diblomaasiyad ba? Siyaasad ba? Ma meelaha la barbaryaaya? Adduunkaana laysma baryo adeeraya, waa la kala qaataa, waa la kala xoogaa. Ninkaan waxba qabsan karina waa laga xoogaa wixiisa. Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sidii kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa, haddayan ahayn saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah.
Hadal ma loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Mararka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kale aad keensanaysa, dowlado kale aad la heshiinaysa, lagaaga boqo. Etoobiya waxay Saylac la qaadan weyday maalintii hore Xayla Salaase, Faransiisa ka baqaysay Jabuuti joog. Turkiya iyo Greeg markay isku qabsadeen baddan Mediterraneanka, Turkidu waxay geeyeen markabkoodii batroolka baarayay, saddex markab oo dagaalay ag dhigeen, dhinaciisa dhigeen, gadaalaa looga leexay. Russia marka ay arrimaheeda rabtay Ukraine way duushay, hal habeenay caasimad Yurub ah ku degtay. Adduunkan barya barya male adeer, barya ma la yaqaano, dowladuhu barya kuma dhisna. Dadka Soomaaliyeed dad wax iska dhicin kara waayo, waa sax, laakiin waxay u baahan yihiin shakli dowladeed inay adduunka ula hadlaan. Waa dowlad la aqoonsan yahay, waa dowlad weli la aqoonsan yahay, weli inagoo saa u daciif ah xuduudaan leenahay, muctaraf baan leenahay, qaanuun adduunku inoo ilaaliyaan leenahay. Kaas laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan u dhaqannaa sidii dowlad, waa inaan u dhaqannaa. Barya barya ma soconayso. Marka waxaan kusoo khatimayaa, haddaynaan socod xumayn, dhulkan sidii kii dhulka ahaa loo qaatay baa baddan la qaadanaya, inagoo soo taagan indhaheennu shantii. Meelahaan ordaayo UN aan baryaa iyo dowlad hebel aan baryaa iyo carabaan baryaa iyo waxba ma soconayso. Ina wax kugu qaban ma soconayso. Tabarucaad adduunka ma jiraan, siyaasadda adduunka tabarucaad kama jirto, ya xoog baa ka jira. Kaalay intaanan ku siinaya, haddaan anigu wax difaacan karin, ii keen markab iyo diyaarad iyo kada iyo kada iyo kada, waa dalban kartaa. Dowlad xoraad. Khatimkii waxaan ku khatimayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadkaaga iyo siyaasiyiinta damaca leh kala saar. Dadka Soomaaliyeed waa dad mid ah, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa inay si mas-uuliyad ah u dhaqanto oo shacabka waqooyi jooga oo arrintan ay taabanayso, kow iyaga ay taabanayso, inay sidii dadkeeda ula hadasho, inay xoojiso arrimahan soomaalinimada ah. Dad diidan, taariikh ahaanna u diidanaa, way buuxaan, wayna ka joogaan Soomaaliya, way joogaan waqooyina way joogaan. Waa in ay arrintaa lagu baraarugsanaadaan oo aan dadka Soomaaliyeed laysaga dhex faa'iidaysan, qof dan lihi uga dhex faa'iidaysan inuu isku diro ama cadow isaga dhigo. Ma jirto koonfur iyo waqooyi wax la yidhaha kara. Soomaalidu waa Soomaali, waana isku xiran yihin, waana israbaan, waan leedahay in baarureeyo. Dowladda Soomaaliya iyadaa ka mas-uula, qaabkay u mari lahayd waa inay taqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa inaanu na tusin in annagoo soo taagtaagan taariikhda sidaa usoo taagtaagan dhulkeennii la qaaday, baddiina in lagu darsado, annaguna aan meelaha garif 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 weli ku hayno iyo baryo iyo socod aan ku hayno, socod xumo, socod xumo, socod xumo aan meelaha ku hayno. Socod xumo ma soconayso. Geeri iyo nolol wax ka dhexeeya ma jiraan, waxaa ka dhexeeya silic, silic baa ka dhexeeya. Waa la noolaadaa ama waa la dhintaa. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo, ummadda muslimkaana Ilaahay ha xoojiyo, Soomaalina qalbigeeda Allah isu geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhda Allah noo qurxiyo. Ilaahay dembigeena dembiga waaliinteenba ha dhaafo. Soomaalida iyadoo midaysan oo kelimadeedu mid tahay oo hoggaan fiican oo khayr qaba Ilaahay siiyey Allahna tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkooda nabadgelyo iyo barwaaqo Allah uga dhigo. Wixii dhib la maagan dhibkooda Allah iyaga ku celiyo, ciday doontaba ha noqotee Allah ku celiyo dhibkooda. Waxa dhib la doona ummaddaas muslimka ah ee Soomaaliyeed ee rukuucaysa, sujuudaysa, xajinaysa, cumradaysa, muslimka ah ee Qur-aanka akhrinaysa, waxa dhib la maagan dhibkooda Allah ku celiyo. Ilaahay dhibkooda Allah ku celiyo, dhagartooda Allah iyaga ku celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay suu sheegay jaamac naar ku ururinaya Allah ku ururiyo, dhibkoodana Allah naga hayo, shartooda Allah naga difaaco. Muslimiinta qalbigooda Allah isu keeno, qulubtooda Allah isu keeno, Soomaalina qalbigeeda Allah isu keeno, Soomaali qalbigeeda Allah isu keeno. Ilaahay taladooda ha midayo, kelimadooda Allah ha midayo, xooggooda Allah ha midayo, Ilaahay xeeladooda ha midayo, xikmadda Allah ku irsaaqo, ardaasha Ilaahay ha ka kaafiyo, akhyaarta Allah talada ugu dhiibo, Ilaahay akhyaarta talada Allah ugu dhiibo.
Ummadda muslimka ee meel kastay joogaan dhibka Allah ka dulqaado. Reer Falastiin Allah dhulka ka dulqaado. Ilaahay dhibka Allah ka dulqaado. Reer Gaza Allah ka dulqaado. Ilaahay Yuhuudda iyo waxa kaalmaynaya iyo waxa maaragtay cawnka u ah Allaha dhibkooda iyaga ku celiyo, dhagartooda Allah iyaga ku celiyo. Ilaahay nasri degdeg ah oo aan soo daahayn muslimiinta Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteedba wax inaga farxiya muslimiinta arrimahooda Allah ina tuso. Aamiin, aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi.